Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay maanta xarunteeda weyn ee degmada Yaaqshiid ka daahfurtay laabareerigii labaad ee loogu magacdaray eGranary Digital Library, kaasoo si casriya ugu keydsan yihiin ku dhowaad 36 milyan buugaag. Waana markii ugu horeysay ebid la keeno gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana si casriya oo fudud bilaa internet la-aana ay ardayda uga faa'iideysan karaan iyagoo gurigooda jooga ama xarunta jaamacadda. Xaflad lagu daahfuraya laabareerigan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu horkacayo gudoomiyaha jaamacadda iyo qaar ka mid ah ardayda ka faa'iideysan doonta laabareerigan. Ugu horeyntii, Ustaad Daa'uud Muuse Daa'uud oo ah madaxa xafiiska gudoomiyaha jaamacadda ahna agaasinka IT Library ayaa sharaxaya qalabka uu xambaarsan yahay laabareeriga cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta weyn ee Jaamacadda Muqdisho.
Maanta munaasabad weyn ayaan meeshaan isugu imaanay, taasoo ah inaan daah furno eGranary Digital Librarygii labaad ee jaamacaddu ay yeelato. Jaamacaddu hore ayay u furtay digital library. eGranary waa information oo offline ah ama waxa loo yaqaano internet in one box, aanan kaaga baahnayn inaad internet access aad raadisid. eGranarygaas wuxuu kulansaday in ka badan 35 milyan oo resources ah, adoonan maaragtay u baahnayn adoonan u baahnayn internet inaad isticmaali kartid, koobiyeysan kartid, soo degsan kartid, furan kartid. Waxay isugu jiraan videos, waxay isugu jiraan dhegaysi, waxay isugu jiraan buugaag, joornaallo iyo websites oo aad ka helin kartid joornaaladii, researchadii ugu dambeeyey iyo macluumaad aad u qiimo badan.
Jaamacadda Muqdisho ayaa sanado kooban gudahooda ku furtay afar laabareeri tan iyo sanadii 2015-kii, waana kii afraad ee ugu dambeeyey uguna casrisan ee dunida laga isticmaalo, sida uu sheegayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Muqdisho, Dhakhtar Cali Daahir Maxamed.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan furno librarigan. Jaamacaddu waxay furaysay muddooyinka laga bilaabo 2015-kii library tiro badan furaysay. Marka hore hal library aa jiri jiray keliya, hadda waxaan leenahay afar library aan leenahay. Xaruntan jaamacadda weyn waxaa ku yaalla library ugu weyn, saddex kalena waxay ku taallaa gudaha campus-yada ku taallaa. Waxaa kaloo furaya labab kale, injineeriyada, caafimaadka, qayb ka mid ah health science-ka, luqadaha oo hadda ugu dambeeyey. Dhammaan waxay ka mid tahay horumarka jaamacadda marka ay samaynayso muddadan 4ta sano ah.
Gabagabadii, ardayda ayaa waxaa kelmad qiimo badan u jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dhakhtar Ibraahim Maxamed Mursal, isagoona sheegay inay halkan kasii wadi doonaan furitaanka laababka cusub, iyagoona iminka damacsan inay soo kordhiyaan kuwo kaloo fara badan.
Waxaa daba socdo insha Allahu iman doona laabab kale, ma ahaan doona kii ugu dambeeyey. Qaybaha kala gedisan ee jaamacadda way iman doonaan, Ilaah hadduu yidhaah, kuwo kale oo waaweyn baa iman doona oo qaybaha kala gedisana. Dhammaanteed sida la sheegay waxaa kulluha loogu talagalay in tayada tacliinta dalkeenna, gaar ahaan Jaamacatu Muqdisho, aan kor u qaadno si ummaddeennu ay noogu dayato, aynu ula tartanno adduunku maanta meeshuu marayo aynu ula tartanno, hadday tahay horumarka ama developmentiga lagu samaynayo curriculumkeenna jaamacadda oo si xawliya uga socda jaamacadda sannadahan hadda u dambeeyey, hadday tahay tababarka iyo koruqaadidda iyo dhisniinka macallimiinta jaamacadda, darajaadka cilmiga iyo tababaradaba, hadday tahay maamulka oo xirfaddiisa shaqo kor loo qaado, hadday tahay ardadii oo maanta qalabkaa loo keenay macnaheedu ay tahay in kor loo qaado oo iyadana ugu horrayso isbitaalka weyne insha Allahu la furi doono isagana, Ilaahay hadduu yidhaahda, haddana qayb ka midii ay shaqayso. Arrimahaasoo dhan dhammaantood waxay qayb ka tahay jaamacadda ama istiraatiijiyadeeda ay ku jirtaa ay horay ugu marinayso tacliinta yaysan aynu adduunka kula jaan qaadno. Burburkii iyo dhibaatadii ina soo gaadhay, dalkeenna soo gaadhay, ee qayb walba soo gaadhay, gaar ahaan qaybta tacliinta soo gaadhayna kor loogu qaado.
Waxaan rajaynayaa qalabkaa la keenay iyo horumarkaa dhammaan la wada samaynayaa inaad dhammaan laga wada faa'iidaysto oo sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto. Waxaa la sheegay ardada in la tababarayo iyo dhammaan maamulkaba, ardada keliya yaan lagu koobin, dhammaan dadkao dhan ha la tababaro si looga faa'iidaysto.
Ugu dambeyntii, ardayda ayaa ku xarooday qaybta cusub ee jaamacadda looga soo kordhiyey library-gan, iyagoona durbawa si farxad leh u gudagalay ka faa'iideysashada macluumaadyada ku keedsan library-gan cusub ee maanta laga hirgeliyey xarunta weyn ee Jaamacadda Muqdisho. Isla gudaha bartanka library-ga ayuu gudoomiyaha kula hadlay saxaafadda, isagoona sheegay inuu si toos ah u dahfuray library-gan cusub ee xarunta weyn Jaamacadda Muqdisho.
Ardadeenna iyo maamulkeenna iyo macallimiinta ummadda Soomaaliyeedba inay ka faa'iidaystaan waa u furan yahay inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.